Bisha aragteen? Markaasuu yowma aljumca, a anta ra'aytahu? A anta yaa Kurayb, a anta ra'aytahu? Nacam, ra'aytahu, wa ra'a annaasu, wa saama annaasu, wa saama Mucaawiya, wahaakada. Dadku way arkaana, waa arkay, waan arkay bishii jumcada indhaha saaray, dadkay waa soomay, Mucaawiyana wuu soomay. Markaasuu yidhi Sayidina Cabdullah bn Cabaas: laakinaa ra'aynaahu yowma sabti falaa nazaalu nukmiluha. Soo macnaa maaha xataa ra'aynaahu. Fiiriya, annagu sabti arnu yidhi ee jumca ma aana arkin, inaan soomanaahayna ka suuli mayno intaan ka aragno. Koray muxuu yidhi? Awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi? Miyaadan ku kaaftoomaynin Mucaawiya iyo soonka uu soomay? Faqaal: laa, haakada amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Mayuu yidhi, saasuu nabiguna fara calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka muxuu noqday? Marfuucuu noqday, haakada amara rasuulullah. Inaad tiraa marka adugu waxaan samaynaya anugu American la soomaa, heblaan la soomaa, shuqaan isku lahaynina islaamku ha maya. Bal fiiri, waa Shaam iyo Madiine weeyaan iyo Xijaaz, soo macnaha maaha? Way asxaabtiina waaye, way diideen, adigana diid, yaan laguu soo minguurine. Bisha qolo walba mandiqada qidrada ay joogto, iqliibka ay joogto, inta isku iqliiba araggeeda laga rabaa inay ku soomaan kuna afuraan. Saas ayaa sax ah. Hadduu maanta imaamul acdam joogi lahaa, sida Nabi Maxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam, ama khulafadii oo kale joogi lahaayeen, oo caalamka ay u sayndarayn lahaayeen, oo ay go'aan ka gaari lahaa, waray noqon laheed. Hadda waxay noqdeen iqliib iqliibay noqdeen, tuulo tuulo, magaalo magaalo. Waxaa moogta islaamka lagu sheegayo, qof walba markay meesheeda ha xukumato, waxay ku aragto. Haddii qofka anuu yidhaahdo ana asuumu wa afdir lisacuudiya wahaakada lidowla fulaniya, dee bira'yihi laysa mushkila, bira'yihi, falaakin ha gudbinin. Horta mid dhibay keentay tuulooyin been ah oon lagu arkin iyo magaalooyin aan lagu arkin inaad soo qaadato ood u saarto oo tiraa meheblaa lagu arkay, aad tiraahdo dadaan dhaarsha aad adoon laguu dirsanin, iladu qaadimatid moogta adige ee ummaddii sidaa lagu lugooy dhibaatay keentay. Waxaa ka roon qofka yidhaahda aniga waxaan la soomayaa Qadaraan la soomaa, Qadaraan la soomaynaa haddaan masjidka aan nahay. Haddaad caddaysato hadda soonkii dhawaay ma ahe, ma aqaani anu mana aqaano, laakiin codkiisaan dhegaystay, aadaan ninkaas ugu faraxsanahay. Yar dhallinyaraa kolba ayuu ahaa, masaajidka Jaamica Moscow ayuu iska taagay. Wuxuu anoo bisha waxaan la soomaynaa howle Sacuudigaan la soomaynaa howle, laguma arkin aaggan Nairobi laguma, laakiin Sacuudigan ninkaan aadaan u tarxiibinaya aniga. Ha uu caddayso macnaha maaha mahama oo meelaha ayadoo beena ka soo qaadin lahaa, annagu Sacuudigaan la soomaynaa howle. Axadku waa saas. Sacuudi haddaad adiga maanta aragto ma kula soomaayo, qofkii yaqaana yaqaana. Ani xaadiran waan su'aalay, aniga waan su'aalay, ma la soomay Soomaaliya hadday aragto ka warramaale, ma la soomay laadan ku orey. Cabdiraxmaan Cali Xudayfiyaan weydiiyey masaladaas, waa 99-kii. Markaasuu Soomaaliya iska dhaafa, hadday Yaman sheegto xataa ku soomayno wuri. De Yaman xataa Khaliijka kulli hadday sheegaan, Asacuudiya maa yasuuman ra'yihi ayaga. Qofkii yaqaana yaqaana. Markaa jariiraadkooda dib u raacdo, jariir raqamkiisu 2 ou ahaa oo ay ifta ay culamada hay'at alkibaar Sacuudiya ay soo saareen, waxay soo saareen wax la yidhaahdo in ay jirto madaalic ay jirto, bal maray waxay ku sugteen in la kala gooyo macnaa mamlakada laftigeeda, maadaama farqiga u dhexeeyo Maka iyo Madiine iyo waxaan ka hadlaa iyo Riyaad, wax weyn u dhexeeyaan, oo markaad Maka joogto ama Madiine joogto, qoraxda halkaas kuu joogtaa, Riyaad laga afurayaa, xataa in la kala gooyo lagu sigtay. Marka adugu axad asagoo aan kula soomaynin ama aan kula afuraynin, hee iska dhaaf asaga.
Waa saxan yahay, sax ayuu yahay. Hadduu yidhahdo mandiqadeennan ku soomaynaa kuna af uu yidhaahdo, wuu saxan yahay. Adna saxnaawo, isku filnaaw, midna iska ilaalshay. Laakiin hadda Soomaaliya iyo Sacuudi markii la yidhaahdo isku soo dhac, Sacuudiga Soomaaliya waxaa isku dhow, Kenya iyo Sacuudi isku dhow. Ogaa taas. Waxaa laga yaabaa marmar ka mid a in salaaduhu is soo aadaan, isgalaan Sacuudiga iyo Kenya marka Nairobi aan joogno, laakiin hal maray Soomaaliya kulma arki maysid, dhibaa ka taagan. Marif baa laga yaabaa inay maqrib oo kaleeto adoo afura tahay in 12 camal maray afurayaan oo kaleeto, inay iswaafaqaan waa suuragal, ilaa kuwa ayaa isu badan madalaxa markii la yidhaahdo. Inkastaba ha ahaato, bishaan waxaa lagu suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, wa hada min hadyi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Bisha araggeeda ku sooma, araggeedana ku afura. Waa saas ay amarkaas ayaanaan hor yaalla, qof kalena nooma hor yaallo. Laakiin waxaa in lagu dadaalo waa la rabaa. Inaad tira anigana kooxdayda ururkayga ma sheegin, indhaha aa qabo, indhaha istirtana ma lagaa yeeli ma ayadana ahay. Ha naxnu xisb fulaan iyo xisb fulaan xisb maya, taa lagaa yeeli ma, taa maya. Xisb macnaha maaha. Dadaal, bisha ku dadaal. Ha meesha markaad ogaato kabacdi meesha rajax haddaad tira, laakiin hebelna waa ree hebel, ree hebel aad tiraahdo oo adoo u malayhaya inay xataa bishii maanta dhalatay raacitaankooda diidaaya. Horta midna waa ogaada, anu ogaada. Waxaan kaloo ogaaday in bisha bilowgeeda badanaa laysu khilaafo, laakiin dhammaadkeeda badanaa in la israacayana waa arka aniga. Waxaa kalifaa maxay yihiin? Maanta koobaad ilmaha iyo haweenkaa kaa ciidaaya, maanta dambe ebel dadku noqohaya. Dhibkaasaa horta meeshii wax kale macnaha maahan. Ha way dhacdaa, wax badanaa arka u fiirsada moogta anugu yidhi ma wax badan ayaa indhaha saaray. Dib u noqo marka walaalayaal, waxaa ku tacalluqoo kaleeto bishaan ayada ah cidda uu ku waajiba soonka uu ku waajibaya yahay waa cidda qaadirka ku ah inay soonto. Marka lagu leeyahay waa laydinku waajib yeelay, waa awood qofka u leh. Amaa haddii qofka uu yahay qof duq ah ama qof xanuunsan ama xaamilo gabadhii ay tahay ama murdico ay tahay, qofka xanuunsanna xanuunkiisa yaa aan laga rajo qabin inuu reesto, dadkaas waxaa loo baneeyey iyo musaafirkii iyo qof dadka loo baxay yihiin laba qayb macnaha weeyaan: qof soon laga rabo oo soo qadaynayo, iyo qof fidye laga rabo, iyo qof fidye soon labada laga rabo. Inta imaanaya weeyaan dadka fasaxa la siiyey ayaa saddexaa noqonaya. Kow, qofkan wuu duqoobay ama qofkaanu xanuun waxuu qabaa aan rajo laga qabin oo dhaqaatiirtu ay yidhaahdeen qofkan ka soo kabsan maayo. Qofka asaga ah waxaa loo baneeyey in uu iska cuno, fidyana laga bixiyo, raashin laga bixiyo. Qofka yaa waayo? Waa qofka ogaal kale waa ogaadayaa. Qof aanba ogeyn bishii inay dhalatay iyo inaysan dhalanin oo muqafal ah ama iska waalan, xaaba dimma dul saaree, xaad uga baxee, wax maxaa ku daba dhigay? Waxbaa ka bixin. Qofkan kooma ku jiraa, ICU isaga jira, 3 bilow isaga jiray, Ramadaan qofaa dhintay, ninkaas baar laga baxaa ICU waxaa ku daba dhigay adiga maba waxba laguma lehe ICU dus wax maba saaree. Qofka hadduu macnaa uu yahay, waxaa laga wadaa uusan qofkaas ogaal leeyahay ayaa loola jeedaa. Dadka ayayna iska cunaan, raashinna laga bixiyo ayaa la rabaa. Raashinka goormaa la bixinayaa? Bacda alfajri, subax kasta waagu markuu beriyo ayaa qofkaan laga bixinayaa. Dad waa dhaha arkaysaa maqribkii markii la afuraha laga dhiiba. Maya, sax maaha taasu, maya, sax ma aha. Marka la baxa waxaa waaye bacda alfajri si saadiq, fajarka runta ah markuu dhasho oo maantoo kaa la soomaayo ayuu qofkaa iska bixinaya ama laga bixinaya. Qadarka la baxaa muxuu yahay marka? Qadarka la baxaa weeyaan waa un raashinka, waa quudka la cunayo qayb ka mida weeyaan. Raashinka ayaa la bixinaya, raashinka asaga ayaa la bixinaya. Maxuu leeyahay habeenkii? Riwaayadda uu marka xisaabka fiirso ugu badan, tan ugu yar waa 600 oo garaamo, tan ku xigtaana waa 700 oo garaamo, tan ugu sarreynaa 750 garaamo weeyaan.
Adiga marka midka u sarreeya qabso, siday Maalikiyiisay qaateen, 750 garaam iska bixi maalintii, 750 garaam iska bixi maalintii. Marka maxaa soo xasila? Marka waxaa loo jeedaa labadii maalmood maxay noqotay? Waa kiilo iyo bar. Macnuhu noocaas weeyaan. Labadii maalmood 1 kiilo iyo bar, kiilo moja na nusu ay ku noqonaysaa. Taasaa u badan ayada. Marka iska bixi intaas qofkaas laga bixinayaa. Hadduu qofkii ama duq ahaay ama ow jiranaay, xanuunkiisana aan rajayhin inuu reesto, xukunkiisu waa kaas. Qofkii musaafirka ahaa ama xanuun qabay, fasaxna la siiyey, hadhow way soo qadaynayaan, fidye lagama raba, way soo qadaynayaan. Gabadhii murdicada ahayd iyo tii xaamilada uurka lahayd hadday naftooda u baqaan, nafta u baqaan, fiiri, hadday naftooda u baqaan, ya waa afurayaan, hadhowna qado kali ayaa laga rabaa. Ay tiraa cunugan hadduu ku jaqo, ya hadduu cunugaanu ku jaqo, naf meesha keenaysa, wadnaha ku go'aayo istiri, waa nafteeda moogta ay u baqday, waa iska afuraysaa. Hadhowbayta markii la gaaro qado bisaa laga rabaa. Waa hooyo beer jilacsana waxay tidhi masale kale weeyaane, haddii cunugaanu sanadkan aad ka soonto, cunugaa kaa baktihaaya, cunuga aa kaa baktinaya, inay furtaa loo fasax loo siiyey. Hadhow laakiin maxaa laga rabaa? Alqadaa waalfidya, qadaa maca alfidya ayaa laga macnaas weeyaan. Markay nafteeda iyo cunugeeda u baqdaan, u baqaana, dee masale khilaafiya waay taasu. Ayib, haddii marka qofkaanu ou yidhaaho aniga awood uma lihi, tabartayna ma dhamma, meeshaan la iima joogo, dafcatan waaxida ayaan iska bixinayaa, 30-kan wixii laygu lahaa ayaan iska bixinaya hadduu yidhaahdo, waa masalo dad badan qabaan weeyaan. Ilaa annaga waxaan ku taagan leenahay subax kasta markii waagu baryo iska bixi 750 garaamo qadarkeeda iska bixi, xirxiro xirxiro xirxiro, meeshaa kuu yaallo, waaridkii ka bixi, qofkii jirana ka bixi, adiga iska bixi, wahaakada. Way dhacdaa maalan Anas binu Malik oo taqaaniin, khaadimu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, markii uu weynaado duqoobay, isagoo muxuu sameeyey? 30-ka wuxuu sameeyey, 30 qof uu afuriyey hal habeen, 30 qof uu afuriyey oo farka dhiibay, khalaas, asaga way dhacda marka. Oo dafcatan waaxida hal mar uu 30 intu afuriyey ayuu waxaas iga dhacda macnaha weeyaan. Nacam, noocaas waay. Marka ogow, marka haddii waxdaa qofkaanu asagoo qaadir u haddii fasaxa la siiyey soonka inuu inta sii daayo hadhow ow qadeeyo, cudurkiina dhammaado ee sanad dambe ow gaaro ee ow dhaafsiiyo, soonkii macal fidya laga rabaa. Amaa haddii qofkaa asagoo fidya laga rabay, fidya uma laba laabanto, tii unbay taagnaahaysa, ka badan mayso. Macnu noocaas weeyaan. Dib kale markaa u fiin walaalayaal, soonka waxyaabaha halleeya waxaa ka mid ah, nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan iska ilaalin qowlu zuur, been abuurka, waa xanta. Fiir horta la ogow, wax alla wixii xaaraam kaa ahaa markaadan soomanayn, markaad soonto xalaal kuu noqon maayaa. Beentu xaaraamay kaa ahayd, beentu xaaraamay kaa ahayd, xantuna xaaraamay kaa ahayd, isku dirkuna xaaraamay kaa ahayd, isku dirkuna xaaraamay kaa ahayd. Markaad soonto marka xalaal kuu noqon maayaan. Waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja, ilaahay wax dana kama leh inuu ka tago dacaamkiisa, cabitaankiisa, wax dana ilahay kama leh. Macnaa waxaa loo jeedaho dameer cawska laga rari xira ha noqonine, mar haddaadan iska dhaafaynin daaday kuwa saas yahay macnaha weeyaan. Marka in la is ilaaliyo, maxaa soonka waxa buraa waxaa loo jeedaa wax thawaabkiisa burinaya.
Oo thawaabka kaa burinaya, kaa hadlaynaya, iyo wax asaga dhanba burihi ka noqdeen. Kuwaan thawaabkii oo macnaa kullu camal ibni aadam lah ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih, soo geli maa qofkaanu, laakiin dayntii way ka dhacaysaa, dayntii way ka dhacaysaa. Masale kale walaalayaal, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la afurayoo kale, wuxuu noo sheegay ummaddaydu khayr ka zuuli maayaan intay dedejinayaan cajalu lfitra wa ta'akharu suxuur. Waa sunna. Markii qoraxda macnaheeda loolama jeedo, qoraxdiyaa waxay ku aaday dabaqaan dheer, cimaaradaanay xagga ka martay, markaasa hore ka adimayaa, maya, loolama jeedo. Waa cinda taxaquqihi, markay xaqiiqa noqoto guruub inay dhacday ay xaqiiqo noqon, boobsii markaas nafta u raaxay. Raaxaynta u raaxayhayna ood boobsihaysaan ha noqoto sunno nabi calayhi salaatu wasalaam, yaysan kaa noqonin cunto jeceel iyo hunguri badi yaysan kaa noqonin. Suxuurtana dib u dhig, daahi say quraac kuugu aadood ood maanta u adkaysato. Waa hadiyuu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nabi wuxuu yidhi faslu maa bayna wa bayna siyaamina asuxuur. Waxa u dhexeeya ummadihii naga horreeyey iyo annaga waxa noo dhexeeya oo dhexeeya soonka markii la yidhaahdo waa suxuurta. Dee ummadihii hore markay seexdaan ayaga cunto ma kici karinba. Aayadda qur-aanka arki doontiin, waa fakahaysiin walaalayaal. Marka waxaa sugan oo kale loo baahan yahay oo muhiimaddu ay tahay, dadku waqti baahi ayaa lagu jiraa. Nabig wuxuu man fadara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, qofkii afuriya qof sooman, qof sooman afurisay, ajirkiisoo kale ayaad leedahay, ajirkiisoo kale ayaad leedahay. Asagii qofkii la afuriyana afurkii laga ajir laga nusqaanin maayo, adigana lagaa nusqaanin maayo, ajirkiisoo kale waa lagu siinayaa. Marka in lagu dadaalo inaad tidhaahdo dadka baahan aada ifdaar u samayso, guryahooda ugu geyso, qofkii iskaabula aad u yeerto, wax lagula taataabto, macnaheedu ma aha waxaan soo qaadaa afar timiraan soo qaadaa oo dadkaan guryahoodii haystaan ku wareejiha. Dadka baahana meesha muhiimadda ay tahay, dadka baahana meel dadka baaxsii. Qof asaguba hor usoo qaato kiisii wixiisii haysta ku talagalay aan haddana ku wareejiha, war kuwa ka habboon oo masaakiinta u gey si adiga. Laakiin haddaa hal timir siido, haddaa biyo, ajirkeeda ayaa leedahay. Macnu noocaas weeyaan. Balse waxaa kuu fadli badan inaad qofka dherjido, waxaa kuu fadli badan inaad intaad dawirtood fiirfiiriso fiiriso guryaha laga sooman yahay, dadkii waxba aysan haynin, adoo loor sonkor u geeya, loor baris u geeya, ayaa waxbas kaga qaymo badan. Waa in ayaa lagu dadaala ayadana. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay mid deeqda badan ayuu ahay. Kaana ajwad annaas nabigu ahay, wa kaana ajwadu maa yakuun fii ramadaan xiina yalqaahu. Waxuu nabigu ka min riixi lmursal ya isaguna u bixisha calayhi salaatu wasalaam. Taas baa laga rabaa. Ugu dambaysta bishan waxaa la yidhaha shahru lqur'aan ayaa la yidhaha. Shahru lqur'aan waa bishii qur'aanka. Shahru lqur'aan, qur'aanka in la akriyo. Qofkii jus akri jiray oo laba jus ka dhigo awoodiisa, jallaad laba jallaad. Ragga hore waxaa dhici jiray dad bisha dejiya 60 mar dejiya, iyo maalintiiba laba maray dejinaya, waa 60 ogow. Ha mar hadday raggii hore 60 mar qur-aanka 60 mara ay khatimi jireen, adiga isku dhib, aan isku dhibna ka wadaa macnaha 30 mar aan isku dhibno, 30 yoonkiiba hal mar khalaas. Ha macnaha maaha. Waa shahru qur'aan, maadaama bishii qur'aanku soo degay ay tahay. Ya alqur'aana alqur'aan alqur'aana alqur'aan, macnaa aan laazimno qur-aanka akrintiisa, macnuhu noocaas weeyaan. Waxyaabaha nabiga uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, wasanantu lakum qiyaamahu wahiya taraawiix. Taraawiixda hala tukado, aan dukano ayada taraawiixda, taraawiixda aan dukano. Qadarkeedu maxay la eg tahay taraawiixdu? Qadarkeedu taraawiixdu waa 23 ragco weeyaan. Qofkii raba inuu taraawiix dukado, 20 ragco iyo 3 watara inuu dukado ayuu ku helay taraawiixdii. Macnaha ulama jeedo qofkan hadduu 11 ragca dukado, ma dukan uu kaan wado, ajir ma lahan. Haddii qofkaan laba ragca uu dukado, hal ragca uu dukado, ajirkeeda unbaa loo qorayaa. Ajir qofku waa leeyahay. Intii aad dukato ajirkeeda waa leedahay. Laakiin markaa taraawiix magaca u socoto, sida sugan ood ogtihiin oo sugan, waa 40, may, waa 20 ragco weeyaan. Afarta saddex imaam way isku waafaqsan yihiin: Imaamu Shaafic, Imaamu Xanafi, Axmed binu Xambal, way isku waafaqsan yihiin. Laakiin Imaam Maalik isagu maxuu qabaa marka? 36 uu qabaa, 36. Imaam Maalik 36 ragca, qofka yaqaanaya qabaa, 36 ayuu qabaa. Nin afarta imaam kamida oo qaatay in taraawiixu tahay sideed, watarka oo saddex yahay, ma jiro, ma jiro. Yaa waqtiga kaaga dhumin. Imaam Maalik maxaad ka wadaa baa arrinka maxaad ula jeedaa baa la yidhi. Waxau yidhi maadaama Madiine ay joog uu joogay, dadka ahlu Makana afar ragca markay dukaan Kacbada ay dawaafayaan, ay ku wareegayaan, ayuu wuxuu annagu maadaama Kacba aanan haysan oona ku wareegaynin, annagu ragcooyinka aan badsanno. Saasay sunno ku noqota iyaduna, saas ku timaaday. Imaam qaba macnaha ma jira ula jeedaa sideed ragco ma jiro. Hadda fiiri xarameynka Maka iyo Madiina, dadka dhaha waa la soomaynaa oo waa la afuraya dhaha waa toosaya, ma xuma, wax ka sheegi mayne. Waxaan leenahay walaalayaala, waxaad samaysaan taraawiixdana ku raaca. Ha, taraawiixdana bal ku raacaba iyadana waaye, yaa inku diidan? 40 ragca dukada, 20 dukada way dukadaani, ku raaca. Maxaa ina waalaali, wax walba ku raaca. Ee wixii ii fududnaa ku raaca, wixii kalena ku raaci maayo. Taasu ma ashma ila ma ahani kolba aniga. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa bishaan Ramadaan way soo guda gashay, way dhowdahay. Wax ka laaban waa yowm aw yowmayn, yowm aw yowmayn ayaa ka laaban. Isticdaadka inaan samaysano horta ha ku fakerinayaa, yaan lagu fakerin. Qof waxuu leeyahay bisha, war bisha Ramadaan cunto gooniya ma lahan. Qofka hadda Ilaahay siiyey qadaya, quraac, cashow cunaa. Ramadaan waxa u badan qofku maxaa weeyaan? Waa afur iyo casho iyo suxuur. Miyay ka bedelan tahay? Waxba isdhibina. Suuqa waxaa arkaysaa 10-ka maalmood oo shaloo kale, baryahan oo kaleeto, cagta meel dhiga male. Qof waxaa moodaa inuu qiyaamo u socdaad moodaa. 10-ka hore maxaa la sameeyey? Waa raashin raadin. 10-ka dhexe maxaa la sameeyey? Waa la daalay. 10-kii dambe maxaa la sameeyey? Waa dhar raadin. Bes, warka ku xor ugu yaa goormaan cibaada la faya. Ha, 10-ka hore maxaa la sameeyey? Cuntaa la raadinayaa. 10-ka dhexena waa la daalo, xataa waa taraawiix waa yaraahaysa, ma arkino. 10-ka dambe oo tahajud loo baahnana dharkiyaa la goobayaa. Sax. Marka ma inaan waqti la iska dhumay insha Allah. Raalli ahaada insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, Allaha naga aqbalo, Allaha noo fududeeyo insha Allah. Kuwa xaqa oo leeyahay ku guta Allah nagu daro. Ilaahayna kumaamkunkaas oo uu xurayha Allah nagu daro, Ilaah nagu daro. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.